Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Arbacaa. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Taariikhdu waa 6 bisha Maarso sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena habeennimo waxaynu idinkugu haynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maxkamadda caalamiga oo fariin culus loo diray ka timid waddanka Koonfur Afrika oo ku wajahan Israa'iil waxa ay ka wado Gaza. South Africa waxay u muuqataa inaanay wax dhega jalaq u siinaynin warar kala duwan oo soo baxayay oo lalahaa in ay markaa codsiyo u gudbiyeen dowlado waaweyn inay ka joojiso dacwadda Israa'iil. Haddaba sheeko ku saabsan war cusub oo South Africa ay soo saartay ayaan barnaamijka idinkula socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa Israa'iil oo qorshe cusub u dhigtay qaabka gargaar loo geynayo Gaza. Maalinta Jimcaha ayay sheegtay inay u fasaxi doonto waqooyiga Gaza ilaa dhowr baabuur oo xamuula. Dhanka kale oo aada la isu weydiinayo, Israa'iil iyo Maraykankuna ay ka hadlayaan, waxay tahay dhinaca badda in la furo oo gargaar laga soo geliyo dhinaca badda. Haddaba sheekadaas maxay ka bedeli kartaa oo dhinaca Qubrus inta laga soo raro gargaarka oo Gaza la keeno? Iyadana warbixin baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa dowlado kale oo mar kale gargaar dusha sare kaga daadiyey magaalada Gaza, iyo weliba warar kala duwan oo ku saabsan Xuutiga weerarkii uu ku qaaday markabka Maraykanka oo Maraykanku ay lahaayeen waxba ma gaarin. Wararkii horeo soo baxay ayaa hadda waxaa la sheegayaa in dad ay ku dhinteen markabkaas, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen markii gantaalaha Xuutigu ay si khatara ugu dhaceen meelo muhiim ah oo markaa halis badan oo markabka gudihiisa ah. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkii ugu waaweynaa Badda Cas oo xiisadeedu maanta kacsan tahay ayaanu barnaamijka iyana kusoo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo, iyadoo qodobo kala duwan ay inoo soo socdaan, balse marka ugu horreysa waxaanu ka hadli doonaa howlaha gargaarka loogu talagalay Gaza. Xaaladda aad bay usii adkaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Nolosha wariyaasha ku sugan halkaa wararka ay kasoo dirayaan Gaza waad yaabaysaa. Dadku macluul inay u baaba'aan ay qarka u saaran yihiin. Wax kasta waa la cunay, caleemaha geedaha waa la cunay, wax kasta waan idinkaga hadlay, waa idiin soo diray. Marka hadda adduunkii oo dhan baa qaylo wuxuu leeyahay, dee waxaan in la fiirsado ma ah. Marka hadda waxaa leeyahay Israa'iil waxay aqbashay gargaarkii qaar ka mida bal in loo gudbiyo waqooyiga Gaza. Marka maxay ka tari doonaa gargaar intee la eg, maalintee, qaabkee? Haddaba waxaynu galaynaa warar ku saabsan arrimahaas.
Haddaba waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Associated Press waxay sheegaysaa in mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ay ka hadleen Israa'iil inay qorsheynayso howlaha gargaarka u socda Gaza in loo wareejiyo dhinaca Qubrus oo badda lasoo mariyo. Haddaba warbixinta waxay leedahay xukuumadda Israa'iil waxa ay oggolaanaysaa howlaha gargaarka si toos ah in markaa ay uga yimaadaan Qubrus oo markaa Gaza ay soo galaan. Israa'iil waxay oggolaanaysaa dhanka kale maalinta Jimcaha ee soo socota inay samaynayso oggolaanshiyo 20 ilaa 30 baabuur oo xamuul ah inay u gudbaan dhinaca waqooyi oo markaa macluul aada u daran laga soo sheegayo magaalada Gaza. Dhanka kale, xukuumadda Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay ka shaqayn doonto sidii loo abuuri lahaa qeyb dhinaca badda ah oo markaa Qubrus ilaa Gaza ku saabsan oo hawshaas halkaa gargaarka lasoo marsiin doono. Israa'iil maalinta Axadda ah ayay waxay sheegtay inay bilaabi doonto inay baaritaan ku samayso gargaar la sheegay inuu hadda ku sugan yahay Qubrus oo dowlado qaar ay halkaa geeyeen inta aan loo soo qaadin Gaza. Israa'iil waxay sheegtay inay wax walba baarayso oo markaa Qubrus ay baaritaankaa ku samaynayso. Waaya, wararka marka gargaarka ku saabsan dhowra nuqdo oo muhiima ayaan kasoo qaadanaynaa. Midda ugu horreysa, waxay yidhaahdeen maalinta Jimcaha ay soo socota, waa beri dambe waaye, beri dambe oo Jimcaha ah, 20 ilaa 30 baabuur ayaan waxaanu gelinaynaa dhinaca waqooyi Gaza ee macluush. 20 ilaa 30 baabuur waxba kama gasho meeshaas, sida wararku sheegayaan. Wax ay ka gasho ma leh, dadku waa gaajaysan yihiin, waa baaba'san yihiin. Marka waxay leedahay marka intaasaan sii daynaynaa 20 ilaa 30 baabuur. Dhanka kale marka waxaa la isweydiinayaa sababta Israa'iil iyo mas-uuliyiin Maraykana ay ugu celcelinayaan oo ay leeyihiin gargaarka Masar iyo meelahan yaalla ha la wareejiyo dhinaca Qubrus, ha la keeno, hadda kadib wixii gargaara badda ha laga soo geliyo. Ma ogaan kartaan sheekadaas? Hadda ka hor waa ka hadlay, waa idiin sheegay. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay warbixin sheegaysay sababta Israa'iil ay Qubrus ilaa Gaza u rabto. Badda way ku adag tahay Israa'iil, inkastoo maraakiibteeda dagaalka waxa kan ay halkaa yimaadaan, haddana Xamaas waxay haystaan drones-ka badda hoostooda mara oo qaati bilaahi ay ka joogaan Israa'iil oo maaragtay aysan usoo dhowaan karin xeebaha. Waa aragteen, xeebaha madaafiicay kusoo garaacaan keliya, laakiin dadku xeebta iska dhooban yihiin mararka qaar reer Gaza. Marka badda way xoreysan tahay, eriyada xeebaha Gaza aad ayay iskaga ilaalisaa Israa'iil. Marka waxay rabtaa gargaara la keenaa inay inta tiraahdo ay halkaa marka kusoo dhowaadaan maraakiibteeda, iyagoo dhahay waxaan galbinaynaa gargaarka. Marka gargaarka iyo suu ku imaan kara Gaza iyo sheeko kale waa taas. Marka waxay leeyihiin Axaddan waxaan bilaabaynaa wadamo reer Yuruba oo gargaar durbaba geeyey Qubrus, waa soo baaraynaa halkaas. Marka hadda kadib jiiradaas ha lasoo maro, meel kale yaan gargaar laga soo gelin. Marka qodobkaas isaguna wuxuu ka mid yahay wararka soo kordhay, qaabka ay Israa'iil u doonayso gargaar in loo geeyo Gaza. Marka wixii fakara aragta aga qabtaan sheekadan adikuna waa nala wadaagi kartaan oo qeybta comments-ka ayaa kusoo qoraysaan. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa howlihii gargaarka iyadoo ay noo soo socdaan warar kale. Waxaan leeyahay maanta diyaarado kale ayaa dusha sare magaalada Gaza waxay uga daadiyeen raashin ayay ka daadiyeen oo macnaha gargaar ah ayaa halkaa lagu daadiyey. Haddaba marka warbixin ay qortay goor dhoweyd wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Masar iyo Imaaraadka waxay fuliyeen maanta markii saddexaad inay cirka ka soo daadiyaan gargaar ayagoo ku dul daadinaya magaalada Gaza. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa bayaan ay soo saartay oo ay ku soo qortay boggeeda X ama Twitter waxay sheegtay inay fuliyeen markii saddexaad inay sameeyaan gargaar ay cisha dusha sare uga soo daadinayaan magaalada Gaza, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha ciidamada cirka Imaaraadka iyo kuwa Masar. Waxaana gargaarkaasu ay sheegeen inay ku daadiyeen dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza.
Halkaasoo laga soo sheegayo inay dhibaato macluul iyo gaajo fara badan ay ka jirtay. Imaaraad marka waxay leeyihiin markii saddexaad ayaan cirka ka daadinay, laakiin mushkiladda meesha jirtaa waxay tahay Imaaraad iyo Masar iyo waxbaan daadinaynaa hadday yidhaahdaan, Israa'iil way ogoshahay, laakiin Turkida waa lagu adkeeyey. Saan ogeyn, diyaaradoodii ilaa hadda waxay joogtaa Jordan, rarkii in laga gediyo mare oo Urdun ay qaado haddaan xal kale la gaarin oo iyagu inay daadiyaan ay ahayd. Marka sababahaasoo dhan waa la isweydiinaya. Dowladaha qaar Israa'iil way u ogoshahay inay wax daadiyaan, dowladaha qaarna looma ogola. Hadda Biljam oo kale iyo Turki oo kale iyo looma ogolaanin, Faransiis iyo waa loo ogolaaday iyo waxaas way daadinayaan. Biljam sababta la isku haysto waxay tahay ra-iisul wasaarahooda toosuu uga hor yimid siyaasadda Israa'iil, wuu diidan yahay, waxa aa wadaan wax ka jira male, dhowr meelood oo kala duwan ayuu ku cambaariyey Israa'iil. Marka Israa'iil cid kasta oo maalin wax ka sheegta oo waxa ay waddo diida, halkaasi marka iyaduna ay ku qabanaysaa. Marka waxay tidhi adikuma daadinaysaa. Weliba diyaarad military ayay wateen Turkiga iyo Belgium iyo waxaan diyaarado military loogu talagalay in wax lagu daadiyo ha sheegin, waa laga diiday. Waa tahay qaybihii marka gurmadka intaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxaa noogu wardambaysay warbaahintu ay ka hadasho markii Israa'iil jawaabta ay soo dirtay, waa sir la yidhi, Koonfur Afrika loo diray la yidhi. Koonfur Afrika hadday soo jawaabtay, haye, Koonfur Afrika waaba xanaaqsantaha, waxay leedahay maxkamadda warkiina maba shaqaynayo, maxay tahay? Haddaba marka aan idintuso warbixin goordhow laga qoray, Koonfur Afrika waxa ay mar kale ka dalbanaysaa maxkamadda cadaaladda inay tallaabooyin dheeraada ka qaado Israa'iil. Waxay sheegtay Koonfur Afrika maxkamadda cadaaladda adduunka inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo dheeraada oo ka dhan ah Israa'iil. Waxaan ugu baaqaynaa maxkamadda cadaaladda inay soo saarto awaamiir cusub oo markaa Israa'iil lagala hadlayo dhibaatada ay ku hayso Gaza. Waxaana halkaa lagu dhibaateynayaa dad tiradoodu ay gaarayso 2.3 milyan oo qof. Marka waxaan leeyahay South Africaanku waayadan ma hadlaynin sidii warqadaa loo gudbiyey lalahaa macalinka weyn iyo xerta qaar ka mid a loo diray, waa lala hadlay, culayska ka daaya Israa'iil waxaasaa la yidhi. Armay South Africaanku xoogaa iska aamuseenaa lalahaa. South Africaankii hadda waxay leeyihiin maxkamadda dee waxa wixiina hore wax ka shaqeynaa male, hadda awaamiir cusub soo saara. Nimankan dadkay gaajaysiinayaan, way laynayaan, indhaha ka fiirsanaysaan, wax walbay samaynayaan, haye waa arkaysaan. Haddaad wax tar leedihiin wax ka qabta, waa kanaa maxaa laga qabanaa meesha? Marka hawshaas iyaduna maxkamaddii halkaasay maraya. Keliya waxaa keliya oo aan ka fahmayno waxa waaye South Africaanku weli inay positionkoodii ama booskoodii taagan yihiin oo ah inay Israa'iil wax walba ay ku dacweeyaan, laakiin xaggee dacwada geynay? Meeshii maxkamaddii cadaaladda la sheegayay halkaasay maraysaa oo South Africaankii mar walba ay ku celinaya leeyihin waxaan war maane, war fiican soo saara. Hawshaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku eegaynaa maanta waxaan idiin sheegay Xuutiga Yaxyaa Sariic iyo wixii oo dhan aan idiin soo daayay inay laba weerar oo khatara fuliyeen. Midna way ku qaadeen ciidamada Maraykanka maraakiib ay leeyihiin, midka kalena markab xamuul wada oo Maraykanku leeyahay. Waxaan warbixinteenii hore ee maanta ku jirtay in Maraykanka uu sheegay in markabkoodu uusan waxba gaarin, laakiin ay ka diiday hay-adda Ingiriiska ee qaabilsan amniga badaha oo ay tidhi warkaasi wax ka jira ma jiraan, markabka gantaalaha way ku dhaceen. Weliba waxaa nagu maqaalo ah inay askarti baarkii shaqaalihii qaar laga dejinayo. Marka warkaas halkaasuu ahaa. Xuutigana waxay yidhahdeen annagu labada dhinacba weerar waa ku guulaysanay, nagtaa ka gelina, gantaalaa la dhacnay dheh iyo drones. Marka hadda wararkii way soo tarayaan, soo maha? Warar cusuba marka waxay kasoo baxayaan weerarkii ay Xuutiyiintu qaadeen ayaa warar dheeraada ay kasoo baxeen.
Waa tahay. Marka wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qorayaa laba ka tirsan shaqaalaha markabka Xuutiga ay weerareen ee Maraykanku lahaa ayaa waxaa la sheegayaa inay dhibaato soo gaartay. Haddaba tafaasiil dheeraada ayaa arrintaa laga bixiyay. Waxaa la leeyahay sawaariikh ayay ku weerareen Xuutiyiinta waddanka Yeman markab badeeco waday oo markaa marayay badda la yidhaahdo Khaliijul Cadan. Arbacada maanta ayay weerar ku qaadeen. Haddaba marka waxaa la sheegayaa shaqaalihii la socday markabka mid ka mida inuu dhintay, lixna ay dhaawacmeen. Waxaana sheegayaa Xuutigu 24kii saac ee lasoo dhaafay inay fuliyeen weeraradaas. Marka ujeedaa warkii wuu issoo taray. Xuutiga warkoodu waa sax, Ingiriiska hay-addiisa warkay ku hadlaysana waa sax. Ameerikaankii marka waxba ma gaarin markabkeeni lahaa. Hadda wararkii oo dhan way isbedeleen. Waxaa leeyahay shaqaalihii yaa qaar dhinteenba. Hadda waxaa leeyahay halaa dhintay, lixaa dhaawacantay. Warbaahinada qaar waxay leeyihin laga yaabay tiraduna intaa ka badan tahay. Markabka marka khataru ku jiraa, markab shaqaalihiisii nagta laga geliyay oo la dilay iyagoo markabka saaran, markabka khasaaraha soo gaari kara ka waran? Marka ma sahlana. Marka xaaladdu markabka aad bay maaragtay u cakirantaa laleeyahay. Warar kale inay kasoo baxaana laga yaabaa weliba markabka haddaan gurmad uusan helin inuu dego sidii kii Ingiriiska oo kale, isaguna badda uu ku dego. Marka Xuutiyiintu iyagu maanta hore sii sheegeen, barnaamijka horean kusoo qaatay, inay weeraradaa fuliyeen oo ay markaa si fiican markaa ay ugu dhacday sidii ay doonayeen, inkastoo Maraykanka uu isagu faanayay, uu lahaa markabkaygana waxma gaarin xamuulka waday, kuwan kale gantaalihii lagu soo tuurayna waa qabqabtay, daroonkiina si fiicana u yeelay soo u lahaa. Hadda sheekadii waa ka daba timid. Marka meeshaan iska daba wareeg ma jiro. Wariyaashan iyo hay-adahan warbaahinta shaqo kale ma qabaan, waa soo qabanayaan wixii waa keenayaan. Marka barnaamijkeenii habeennimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakarkiina, aragtidiina sida caadadayd noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan haddii aad nagala socotaan Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, ha iloobin inaad follow garaysid si aad mar walba barnaamijyadeena marka aan soo gelinaba aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo maalmaha soo socda, sidaa iyo nabadgelyo.